Reer Baraa waxaan dhawayaa Lacagtiina ha ku jiifanin, saan oo kale dhisa aan ku raaxaysano.
Biidni Illaahi alkariim.
Laakiin jiif barkinka hoostiisa ha gelinin, soo soca sitee ayaa site.
Asalaam, salaam ayaa waay.
Intaan ku suga adi. Waa orde, waa orde, waxaa maqlay muraadi waa dhintay. Haddaba muraadi soo gadhan falee baa lagu suri jiray.
Hadda kadib waxaan u maleynayaa baahida loo qabay hoolal aruusyada lagu dhigtay iyo xafladaha Baraawe inay ka dhammaatay.
Kawante chisimameni, muiwitu chiwakeni, spisiro chiliwaleni, qalbi zitu shunguleni, chizamani chirudeni, kawante sishpendaneni, spisiro chiriwaleni, qalbi zitu shunguleni, chizamani chirudeni, oh, kawante sishpendaneni.
Waayahay, galabta waxaan ku sugannahay beerta Baraawe ayaan ku sugannahay oo maanta la daahfuray. Dabcan saad u jeedaan, waxaa goobtan ku sugan caruur fara badan, qoysas fara badan oo muddo badan rabay in meel sidan oo kale Baraawe looga hirgeliyo. Goobtan aa ujeedaan, ninkan waa maamulaha meesha, Abu Mucaawiya oo salaama. Goobtan aa ujeediin, lamaanayaalku way fariisan karaan, qoysaska casuumaadday ku qabsan karaan, sidoo kale qaacigaa lagu qabsan karaa oo dadka kabanka iyo qaaciga iyo qaraamiga jecel intay camiran karaan ay ku baashaali karaan, daangada casriyada. Sidoo kale goobtan waxay ku qurux badan tahay sawirada. Waxaa jira goobo sawirada loogu talagalay. Halkan aa ujeediin oo kale hadda caruurta iska fadhiyaan iyo qoysaska. Bartan sidoo kale waa goob ku fiican aan isdhihi karaa hasaawaha. Waa ujeediin sida loo nidaamiyey. Dhirtana ku beeran. Sidoo kale waxaa jirto meel ayadan loogu talagalay inay caruurta ku ciyaaraan oo madadaalo ah. Waxaa jira hoolalka shirarka, hoolalka caruusyada, iyo waxaa jiro goobo kaloo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay iyaguna isaga nastaan. Halkan haddii aan fiirino, Manrani Restaurant ayaa la yidhahdaa. Qaybtan waa qaybta kafeteriga ee makhaayada beerta loogu talagalay dadka inay ka cunteeyaan, kofeygooda ka cabaan, adeega iyo dalabaadka ay rabaan halkanay ka soo qaadan karaan, gudahaasna way fariisan karaan. Dabcan waa fiirin doonaa goobtaas waxa ku jira. Qaybtan dabcan waxaa loogu talagalay waa private waaye, haddii qoysaska iyo isheeg haddii family ay yihiin, isheeg caruurta iyo familkoodii. Goobtan waa private, qofka wuu iska gali karaa, wuu fariisan karaa, dabcan iriddana wuu soo xiran karaa qofka. Waaw, iwaran, see tahay? Keligaaga jawi qaadanaysid? Awe, waxaan isdhahay lamaana la socoto hadda kadib lama rajeynaya. Haye, waayahay. Sidaad ujeedaan, qaybtan qaybaha kale la mid tahay, private waaye dabcan. Waayahay, ka waran jawiga meeshan, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, jawiga meesha waa degan yahay.
Haye, ka waran, ma filaysa in Baraawe meel sidaan oo kale laga hirgeliyo?
May, waa rajeynayn, laakiin hadda waa dartaana noo furay.
Dareenkaaga ka waran hadda?
Aad iyo aad, maba la soo koobi karo maanta oo kale.
Waa ku faraxsantihiin?
Aad iyo aad.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Qaybtan qaybta kafeteriga waaye, kushinka soo galeynaa markaan.
Ana maqaayadan qaybkaa mogtidu.
Qaybta kushinka soo galeynaa. Jibara. Salaam.
Maasha Allah.
Jibara, haye. Qaybtan qaybta kushinka waaye. Haye. Maxaad diyaarinaysiin hadda? Chibiskii, digaagii, sidoo kale cuntooyinka Baraawe gaarka u ahayna waa diyaarinaysiin dabcan. Waayahay.
Dooro, jibsi, Kushin.
Haye. Haye.
Wax walba waa jeceshin, diyaar waaye.
Ka waran?
Furlaato.
Ka waran, sidee u aragtaa dareenkaaga, ka waran beerta Baraawe?
Wallaahi Maasha Allah, mala dareenkeyga maanta.
Haye.
Dadka waa faraxsan yihiin.
Haye.
Waa faraxsan yihiin maanta. Baraa maanaynaa beerta nabadda loo furay.
Haye.
Ay ku faraxsan yihiin aad iyo aad.
Haye.
Dadka dhan ujeeda. Meel dheer la imaanayaa.
Waayahay, aad aa u mahadsan tahay. Waxaa jirta qayb kale oo xayawaanada loogu talagalayaa jirto, laakiin inkastoo qabyo ay tahay, weli hoola yar ay ka dhiman yihiin. Qaybtaasaan aadi doonaa, waxaan fiirin doonaa xayawaanada.
Maasha Allah.
Xayawaanada halkaas ku sugan aan fiirin doonaa.
Ninkan Baxri waa kan. Baxr iwran.
Abosto wallahi.
See tahay?
Maasha Allah wallahi.
Haye, maanta beerta Baraawe ku kulannay.
Haa, maasha Allah.
Ka waran?
Waa maalinta ugu fiican, ugu quruxda badan degmada Baraawe. Beerta Baraawe maanta la furi, taariikhda oo ah 27-dii bisha afaraad 2000 ila
Meel ma ku calaamaysatay taariikhda?
Waxa ninka ugu horeeyo kaarka oo gooy number 1.
Reer Baraawe maxaa leedahay? Reer Baraawe, dadka jaaliyadaha ee dibadda ku nool maxaa leedahay? Deegaankiina maalgashta, quruxsada, u sheeg.
Wallahi reer Baraawe soo dhawaada magaaladiin, maalgashta wax walbo, maasha Allah. Waa u jeediin meel oo la aadayo oo la raaxaysanayo ma jiro Baraawe. Maantana waa la furi.
Waayahay, waxaan fiirin doonaa qaybtaas waxaa ku yaala wiifow, waxaa loogu talagalay carruurta in lagu ciyaarsiiyo. Xaggaasaan isla aadi doonaa, waa fiirin doonaa wiifowgaas. Waa kan halkan wiifowgan waxaa loogu talagalay carruurta inay ku ciyaaraanna loogu talagalay. Waa qaybta madadaalada carruurta. Halkan waxaa loogu talagalay inay carruurta wiifowgaas iskaga madadaalaan, ay ku baashaalaan, nafis ay ugu qaataan. Baraawe hadda ka hor ma jirin goob sidaan oo kale oy dadku ku damaashaadaan, laakiin maanta markii ugu horreysay iridaha loo furay. Halkan waa wiifowgii. Dabcan meeshan waxaa loogu talagalay carruurta inay ku damaashaadaan. Inkastoo beerta Baraawe weli ay cusub tahay oo maanta albaabada loo furay, haddana waxaa soo socda adeegyo cusub oo lagu soo kordhin doono halkan. Meeshan waa swimming poolka waaye. Waa baaskad yar oo loogu talagalay carruurta inay ku ciyaaraan. Waxaa ku jiro baalka ay carruurta ku ciyaarayeen. Marka mar dhow dabcan isagana waa la hagaajin doonaa. Qaybtaas haddii aan fiirino, waa shabaqyadaas halkaas aa ujeediin, waa xayawaanada loogu talagalay in halkaas lagu xanaaneeyo, la geliyo, si carruurta iyo dadka waaweyn oo halkaan imaanaya ay u daawadaan aa loogu talagalay. Hadda goobtaas bal aan aragno, in yar ayaa halkaas ku jira hadda oo digaag iyo eygi iyo isheeg daanyeeradii ay ka mid yihiin aa ku jira halkaas. Waa karowga waayahay, saaxiibkeyga kaamiramanka ii saxay, karowga la yidhahdaa. Waa fiirin doonaa eyga halkan ku jira noocuu uu yahay. Cusmaan ay seeta, xaalad ka waran?
Nabad waay.
Maanta beerta Baraawe joogtaa?
Aha.
Haye.
Damaashada.
Haye.
Haye.
Dareenkaaga ka waran?
Wallahi farxad. Farxad ay muuqda.
Waa ku faraxsan tahay?
Maasha Allah.
Waaya, eyga hadda markuu ku arko wuu qeylinaya, maxaa dhacay?
Ilmaha ilmaha. Aniga waa kana.
Adig ma kugu qaylinaya miya? Haye. Haye. Ilmaha ma jecla miya?
Ma ilmaha ma jecla, ilmaha ma arkin mino.
Haye. Waaya, eyga ee UK miya? Iga dhaaf kaamiraduu leeyahay. Waa kaa qaleynaynaa bes. Kaamirada iga dhaafuu leeyahay, waa ka qaleynaynaa. Waayahay. Waa kan karow aad u da'yara halkan ku jira. Dabcan karowgan waxa waaye aad uu u yar yahay, isagana rabaayaduu weli ku jiraa. Halkan waxaa ku jira diin. Dabcan diinku wuxuu ku jiraa xayawaanada cumrigooda uu aadka u fog yahay. Kan hadda ma qiyaasi karna da'diisa imise jir uu noqon karaa, laakiin dabcan waxay nala tahay inuu aad u daaweyn yahay. Waayahay, hadda waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid ah howlwadeennada beertan, ragga mas-uuliyiinta ka ah goobtan ayaan la kulmi doonaa. Waxaa ugu horeyn doonaa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya, haye, seta
Ay.
Xaalad ka waran?
Maasha Allah, wala alxamdulillah.
Abu Mucaawiya wuxuu ka mid yahay howlwadeennada beerta. Galabta halkan ayaan soo booqanay, waana wada kulannay.
Maasha.
Bal ka waran beerta, maxaa ugu tala gasheen halkan?
Wallahi horta alxamdulillah, horta Ilaahay mahadiisa. Ilaahay mahadiisa, horta Ilaahay waa noo fududeeyey. In badan qofku markuu meel aas-aasayo mise meel wax sameynayo way adag tahay. Dadka qaarkood waxay ku dhahay meesha way fog tahay, meesha mala imaanayo. Laakiin anaga saa u maleynaya Ilaahay suu naga dhigay, alxamdulillah waaye.
Hadda geedkan systemkeena ma ku jirin, ilmaha lagu talagalay waa la keenay. Aqabka kale kole hadda roob roob waaye, Xamaree noo yaalaan. Adi insha Allah waa diyaar garow.
Adeegyada kaloo dhiman oo soo dhamaystiraysaa.
Haa, adeegya ilmaha, khaasatan ilmaha adi ilaa shan adeegyo horta waanoo diyaarsan yihiin, saasaan rajeyna, laakiin hadda ilmaha kana ku mashquulino iyo baawariyaal.
Waayahay, hadda waxaan u jeednaa goobo waxaa jiro sida si qurux badan loo nidaamiyey hadda halkaas oo kale, fadhiyadaas oo kale. Bal ka waran horta shuruucda beerta u degan, shuruuc maa idiin degan idinka?
Wallahi anaga horta shuruucda noo degan waxaa waaye qofku inuu oo micnaha albaabkiisa halkiis doolar isku dhiibto, wixii kalena dalawaad oo raashinka markaas uu Haa, cunada $1 waaye.
Marka hal doolara lagu soo galaa? Haye, ka waran cuntada iyo raashinka maqaayadda iyo halka doolar albaabka lagu soo galaayo ma kala gooniya?
Wallaahi Horta boonada $1 waaye.
Cuntada qofka ma isaga ma iibsanaya?
Unuga ha yaraado ha weynaado, alaa qof $1 waaye. Maqaayadda kumbushiin iyo waxa u baahatid taas adi iyo jeebkaaga mise adi iyo awooddaada waaye. Meeshana waa ka lamaana lagu talagalay, haddana waa ujeedaan meel oo lamaana ku nastaan, maasha Allah.
Weli dabcan sidaad arkaysaan, inkastoo wax yar ay harsan yihiin, laakiin inteeda badan beertan waa la qurxiyey hadda. Dabcan waxaa laga heli karaa qaybta restaurantiga ah adeegyo kala duwan, cuntooyin kala duwan, haba ugu badnaadeen cuntooyinka dhaqanka ee deegaanka ah, kuwaasoo si gaar ah ay u xiiseyn doonaan dadka dalxiisayaasha ah ee magaalada imaanaya. Dabcan maanta ayaa albaabada loo furay halkan, sidaas ay tahayna qoysas badan iyo caruur fara badan ayaa yimid si ay halkan nafis ugu dareemaan, nasashana ugu qaataan oo ay ugu dalxiisaan.
Karka nti yamini iba shfurahire kakuwa nti yitu yamini ikomela heri hata ifungila mahala wantu kuya kubasharata dalhisi ahani maana ifungila iba ni neema nkulu kwasishpete karka nti yitu yamini hata disasi kuwaleta wanawitu nawo kuona neema ziko karka nti yamini mashallah. Ndranike ujowa kuja ujowa basharatowa iko funfair ziko jawabu ningi ziko mashallah.
Waayahay, aja raggan tiktokarada Baraawe ugu caansanay ka mid yihiin.
Maasha Allah, walaalkay Fuad, Fuad.
Aja la yiraahdaa ninkan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aweys Baraawe, Aweys Baraawe, Aweys Baraawe, Aweys Baraawe. Maanta dad badan oo muddo kala maqnaa waxay isku arkeen beerta Baraawe.
Si fiican.
Dabcan kheyraa ku jira in albaabada loo furo beerta Baraawe.
Niko karka beerta Baraawe maadaama loo ifungila awal ya muntu loo ifungila shurahile zaidi manzine wana muntu kula mtakadira kweta wenzawe kweta wakewe kweta shipendo che kula moya tahadira kwa kweta berta Barawe mashallah ifungila na ntasa chinapenda kuzaidi kufanyiwa inshallah wa taala muzidazateni muyi ni wenewe huwa konduzaza so muntu mbali nduzazateni na Fuad chishile kazi nyingi katika muyi wa mini jawabu nyingi khinetero khinonyezo inshallah so tu iyo peke kula chintu Fuad khinetero nduzaza na lero awali ya manzo chidirkamene katika berta Barawe chidirkamene naye furahile zaidi kwa mimi chidirkamene naye na Awes Barawe.
Aweys Baraawe, Aweys Baraawe, ay Aweys igama igama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta 100% oo ku faraxsanahay Baraawe inaa beertan lagu furo. Koodii anaga meel muuqaal inaan ku dubno ma haynin, hadda waa helnay maasha Allah. Galab kasta hortaan tuturaaraan ku qoranay meeshaan inaa imaado muuqaal.
Kulligeenaba.
Ka waran qaaciga, qaaciga ka waran?
Haweenkii qaaci meeshaan anigo horta waa respect waa ku hayaa, it's not easy. Saanaa rabnaa anaga magaalada no madax no.
Okay, bulshada reer Baraawe ee dibadda ku nool, ganacsatada ah, dhaqaalaha haysta, deegaankoodii ka cararay, meelo kale ganacsigoodii ka samaysanaya, maalgelin ku sameynaya, maxaa fariin ah u diraysaa hadda?
Wallahi dadkaas waxaan dhihi lahaa absi absi ma jirto, meeshaan imaada, it's not easy naqada. Qof kasta wadankiisa hasaa dhiso. Xamar Xamar waa aragteen, Xamar waa aragteen, maalin kasta meel la dhiso, ininka magaaladiina kaala dhista.
Deegaankiina dhistaa leedahay. Munaayir Shariif Abubakar bin Saalim aa meeshaan fadhiya, maamulayaasha wuxuu ka mid yahay TV Baraawe. Isagana bal waa weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan beerta. Haye, Munawar, soo dhowow.
Ichiwasta sula horumariya muyi wa mini shifanye mbe birma chanzesi nao jisao ntandirani kuona mithali wantamu yini waondoshere nao jisao kuondoka kuya kufanya muyi wao chintu na awali ya chintu yasina sulo kuwasa kupata amani zaidi jisa wantu kuya kuona muyi wao amani zaidi kuona muyi wao yuko security kuona kasani mundu huyo kandirani shikasa habati moyo maskini hunaha wantu witu walwele habati miaka 30 wa yani pisiro isma chindo do habadi kuja wakasi lakini chwa ile muyini kazi habadi moyo ha yikoni itushireni moyo wana kuvundikania Inshallah takhtaraja kama maamuli kuwa nakufanya amani zaidi kuzidi isa iko inshallah.
Hapa ni mahala masha Allah ya muntu chia ni kana muntu uko maana nti zingine za ibanyane hahadi kwayo uko tayamini muntu takingiro hapa. Na hapa chinakhtaraja kuwa ni mahala ya khair insha Allah wa taala. Hapa shitile juhudi ntoshitiro lelo muntu juhudi hakika maana ya mintiro mujitu na iwa na mzee Nureni mene milki ya chintu ichi na iwa mujitu chigargarile alhamdulillahi rabbil alamin mradi witu mujitu faize tama. Na hapa maana chinakhtaraja maana chinamambira mana witu ama nduwa yitu Sheikh Nureni kuwa ni mahala ya khairi, ichiza kuwa mahala maana ya ufiski wala mahala ya umunkari, sababu mahala ichiwa umunkari na ufiski huzura takahima, lakini ichiwa mahala maana inakiwowa ka nidhamu inakubashara towa inakufanywa maana jisa maana ya awamiri za mujitu saaj faramiro ini chintu umriwe itakuwako na umriwe itakuzutisho chintu haipunguze chintu.
Ahsanteni lelo wantu wachililo nasi hapa wakati nyingi teto, lakini haiwi jisa mujitu hadilo wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila chintu mujitu fanyizika wakati ya wakati yao handikilwa kwao itakuwa ni kilma ya mujitu chidadalete kakuwa maka ya pisilo nafanyike, lakini taikuwa wama tashauna illa an yasha Allah, maadamu takhsula na mujitu takhsula illa ya mujitu takhsula huwa ya maadamu haiwi chijaribika kila lamna nasi chinakhsula wantu witu furahatu wallahi nda chinao ai chintu china ushokhi na muyi witu chinakhsula muyi witu naye muyi wa baraka muyi wa furaha muyi wantu takadro kenda mahala muyi takadro kenda ambele sotu kwasi china kwa hada shifanyize ruhu zitu hapa hapa ndo shifanyize ruhu zitu shifanyize wantu witu amini sasi huwa pendo.
Radio Barawa.
Kumbushina kila chintu Fish and burger.
Masha Allah. Maanta wallahi diyaaradii oo mahala oo lug la'aan aan fuulani.
Takuwa Frulata.
Lugo taa moodo kan diyaaradan. Xamar maa ku aadaa?
Kuku yiko.
Ya?
Kana tahajo.
Diyaaradda Xamar maa ku aadaa?
Ikuwaliko jisi.
Waa ku aadi, waa kani.
Masha Allah Taala Haba haba.
Markaysido? Ya.
Lelo kitu.
Xamar aan ku aadi diyaaradan.
Barawa ni hapa.
Barawa ma ku aadaa?
Masha Allah, wantu vitu vingine ke.
Xamar. Ama Marko.
Wanajisomele dua, wanajisomele.
Muradi.
Kwa kitu mimi kwayo Masha Allah wa taala.
Diyaaraddan inta ku aadi?
Isana kuono dale dale i wana.
Amo.
Wata muntu wajiba wana kila muntu zile takadira kuwaleta.
sangaruwa, Dale, dale.
Ganacsatada waxaa rabnaa reer Baraawe meesha joogaan inaa Baraawe imaadaan, Baraawe inaa shidaan. Shaqa abuur aan sameeyo Baraawe, dadkii America jiraan, London, meel walbo.
Reer Baraawe Mawta reer Baraawe waxaa
Baraawe imaada. Dhulka ii kaale maana Baraawe waxa ma jiro.
Reer Baraawe waxaa dhawaya mawta.
Biidni Illaahi alkariim.
Lacagtiina ha ku jiifanin, saan oo kale dhisa. Aan ku raaxaysano. Laakiin jiif barkinka hoostiisa ha gelinin. Soo soca.
Suu meza saya kana mbilo su. Kwa dai.
Nasulomi pesa yote saftilomi kila mitao.
Toloko ujua megene, chai kepeda. Toloko ujua megene.
Amo site ya site.
Assalam salama ya wahi.
Inta kusuga adi.
Baba,
waa orde, waa orde, waxaa maqlay Muraadi waa dhintay. Hadda Muraadi soonka dhan faleeba lagu suri jiray.
Maasha Allah wa taala, sanad arkosin baba.
Muraadi Soonka dhan faleeba lagu suri jiray.
saaxiibkeyga waa yani. Maasha Allah.
Bishi soonka dhan.
Wanu khadro ku dalxiisata, maasha Allah, alxamdulilah, beerta Baraawe sana kuono wantu kwantu hendo Moqodisho hingilo beerta nabada hingilo mahala nasi sisi shifungulila kwasi ni beerta Baraawe mahala muvila beerta Baraawe fungila, maasha Allah, sana kuono kule natakuona karka Radio Baraawe izubile na kila mahala niko na kinambila ndoni wantu kuibanyani ndoni sihadeni ntachina mahala sikenda ntachina mahala sifanya chinu yiko mahala iko hayawani iko mahala ni holi targatila kole hafla fanywa iko kila chindu iko wifu kila chindu magahawa iko.
Hadda waxaan fiirin doonaa hoolka beerta Baraawe. Hoolkan waxaa loogu talagalay caruusyada, xafladaha dhalashada ah, meherka iyo shirarka. Sidoo kale seminaarada waa lagu qaban karaa. Hay-adaha iyo dadka doonaya markaas tababarada inay bixiyaan halkan way ku qabsan karaan. Waa fiirinaynaa hoolka qaabka uu samaysan yahay. Waa kan hoolkan waxaa loogu talagalay caruusyada loogu talagalay. Waa kuraastoodii, fadhiyadoodii dhammaan way u dhammaystiran yihiin. Goobtaas waa masraxii loogu talagalay caruuska iyo caroosadda inay fadhiistaan. Sidoo kale meherka xitaa waa lagu qaban karaa. Sidoo kale casuumaadda gaarka ah, xafladaha gaarka ah, tababarada ama seminaarada intuba waa lagu qabsan karaa hoolkan. Waa dabcan hool aad u qurux badan oo dhammaystiran waaye. Sidaad u jeedaan wax walba way u dhammaystiran yihiin. Hadda kadib waxaan u maleynayaa baahida loo qabay hoolal aruusyada lagu dhigtay iyo xafladaha Baraawe inay ka dhammaatay. Baaba, haye, kaale, sidee u aragtaa? Arooskaaga ma koo lagu bilaabaa?
Haye, ma haysataa xabadda?
Diyaar, diyaar.
Haye, kaale kaamirada Radio Baraawe fiiri.
Waa kaamira Radio Baraawe arkaysi mayno.
Kaamira kale maa ku aadisay?
Maya, maya, maya.
Waayahay, baaba wuxuu leeyahay hoolkan markaan arkay anigaaba laygu bilaaba uu leeyahay.
Arooska Kooba arooska kiyaa ku bilaabaa.
Kooba adaa lagugu bilaabaa.
Hool ku bilaabaa moogtaa.
Haye.
Koob hala koob anaa ku bilaaba meeshan.
Adaa ku bilaabaysa?
Ha, waa arki doontaa.
Arooskaaga waxaa rabtaa in la dhahaa beerta Baraawe ka dhacay.
Beerta Baraawe kow.
Waayahay.
Maharka, nikaaxda, wax walba.
Annagana hambaliyaan ku dhahaynaa markaas.
Hambaliyo, hambaliyo, insha Allah.
Waayahay.
Haye.
Baaba, aad u mahadsan tahay. Dabcan hoolka beerta Baraawe waa kan, ugu yaraan wuxuu qaadi karaa 200, dad ka badan wuu qaadi karaa hoolkan. Sidoo kale hoolkan decorationka hadba qaabka qofka markaas uu soo dalbado ayaa loogu samayn karaa. Isaga iyo naqshadda uu soo dalbaday ayay ku xiran tahay decorationka markaas uu rabo qofka in loogu sameeyo. Martida halkaan ay fariisan kartaa, aruuskii aroosadda halkaas ay fariisanayaan. Haddii meher u dhacayo, meherka halkaan waaye. Sidoo kale dhalashada, xafladaha sagootinta bye bye la yiraahdo ayaamahan laga daba dhacay, xafladaha ay dhigtaan dadka social media caanka ka ah, intaba hoolkan waa loo diyaariyey.